Dareemaya farxadaydoo daran, xafladaan sugaynaye, xaflad qaaliyo wacan, waxaan la jiwoonaya jawi qaaliyo wacan, galade bahay unba maanta buuxda oo sugan, ma ilaysana iftiinba miise qalbigay shidan, haaka daalin oo dabada dabshido dukaan utum, haaka soomin haaka reexantan unba abaar kulan, dadka meesha soo tuma, antumu khayra alumam.
يغرس نخلا فقال للفلاح: هل سيدور بك؟
هذه النشود نهديها إلى مشايخنا الكرام. شيخي علمني القرآن لأعطر منه الأكوان وأرتله وأجوده.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii toddobaad 2025, waxaa maanta farxad weyn oo ah in aanu u qabanayno ardaydii markiska da ahaan ugu yaryarayd xafladdii ay ku qalinjabin lahaayeen, xafladdaas oo ah inay ardaydaasi dhammaysteen qoraalka iyo akhriska ama higaadda. Ardayda halkan maanta fadhida ee ku qalinjabinaysa tiradoodu waxay weeyaan 60 arday ayay dhan yihiin. Siaad wada ogsoon tihiin, Markiisul Iqra oo hoos taga ama ka mida, siduu Sheekh Mukhtaar inoo sheegay, Hay-atul Huda, waxa uu qaatay siyaasadda ah in ugu horeyn ardayga marka markiiska la qoro la eego ma garanayaa akhriska iyo qoraalka. Haddii uu garanayo, falilaahi alxamdu, Qur-aanka Kariimka loo bilaaba. Haddii ay wax ka dhiman yihiinna waa loo dhammaystiraa. Haddaanu waxbaba ka garanaynina markaasaa loo bilaabaa. Siyaasadda uu markiisku qaatay, maanta halkan waxaa ka qalin jabinaysa dufcaddii toddobaad. Toddoba dufcadood qoladan ka horreeyay oo higaad khaas ah ayaa halkan horey uga qalin jabiyey. Haddaba dufcaddan maanta qalin jabinaysaa maxay kaga duwan yihiin kuwii hore? Ardayda maanta halkan fadhinaa aynu la farxaynaa, aynu la dabaaldegaynaa, inuu hambalyaynaynaa, waa ardaydii ugu muddada koobnayd ee loogu soo gebagabeeyey higaadda. Ardayda halkan fadhida qaarkood waxay kusoo dhameeyeen 4 bilood, qaarkood waxay kusoo dhameeyeen 5 bilood, kuwa ugu badan waa ardayda kusoo dhamaysay 8 bilood. Ardayda halkan fadhida inta ugu badan waxa ay higaadda bilaabeen xilligii sanad dugsiyeedku inoo soo bilaabmayay, bishii sideedaad, sagaalaad, meelahaas ayay bilaabeen. Fasaxyada marka laga reebo ilaa 8 bilood, 9 bilood ayay ardaydaasi nala joogeen.
Waxaan guud ahaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa da'yarta sharafta badan leh ee qiimaha badan leh, ubaxa quruxda badan leh ee aynu kusoo dadaalaynay, ee maanta gaadhay himiladii iyo hankii aynu ka sugaynay ee aynu la rabnay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo qaar dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba anfaca. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka, macallimiinta maxadka Iqra ee barashada Qur-aanka iyo Carabiga. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii qiimaha badnaa ee carruurta quruxda badan soo barbaariyey ee wakti badan geliyey inay halkan soo gaadhaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Marka intaa laga imaado, runtii madal aada u qurux badan oo si wanaagsan loo soo agaasimay oo ardayda ay ka muuqato wixii ay barteen weeyaan. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa maamulka markaska runtii tacab badan geliyey macallimiintooda ardaydaasi inay halkaas soo gaadhaan. Runtii berigii hore dadku waaweyni bay ku baran jireen higaadda. Higaaduna waa lafdhabarta barashada Qur-aanka. Marka iyagoo sidan u daayar in ay bartaan oo Qur-aankii iyo Carabigii meeshii loo soo saara akhrin karaan waa farxad weyn, waana guul weyn oon ugu hambalayna maxadka.
Runtii waa madal qurux badan oo qiimaheeda leh. Aada iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa ardayda yaryar ee aynu la qaybsanayno farxaddooda. Waktiga madaxda kala duwan ee waktigooda usoo horay iyo waalidkabana waan runtii ugu hambalyeynayaa inaynu u sabarno oo aynu la faraxno waktigaa yara kooban. Ardaydaas, sida maamulku inoo sheegay, Waxa weeye dafcaddii toddobaad ee seeska loo dhigayo si ay qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala u xifdiyaan oo ay u bartaan. Qur-aanka barashadiisa waxaa ka horeeya qofku inuu higaadii barto, oo haddaanu akrin karin ma xifdin karo, waxaanu akrin karin ma xifdin karo. Marka in qoraalka iyo akhriska laga dhiso waa arrinaynu aada iyo aada u hambalyeynayno. Sida uu Naasir halkan ka sheegayna, ardayda 8da bilood muddada ugu badan lagu barayay higaadda ee maanta u diyaarsan inay qur-aankii xifdiyaan, kitaabkana ka akrin karaan, waxa weeye waa arrin guula weeye, waa arrin boogaadin leh oo aynu boogaadinayno maamulkii ee ka soo shaqeeyey, maamula Aamina iyo tiimka la shaqaynaya iyo macallimiinta waxa weeyaan hawsha sida xoogga u wada ee hableeyo inamaba leh. Aada iyo aad baynu ugu hambalyeynaynaa.
Jazaakum Allah khayr. Markaska iyo macallimiinta waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idinka abaalmariyo, dadaalkana sii kordhiya. Kolay macallimiin wanaagsan baa idinla joogto, qiimo badan. Sida ii muuqata, raggii aan wada shaqayn jirnay waa Khaalid Dhedi iyo Faysal iyo raggaas. Arday loo dhiibay oon aan najixin maan arag intii aan wada joognay. Rag qiimo badan oo daacadnimo wax ku dhiga weeyaan saan ku aqaanay, iyo rag kaleba way la joogaani. Waayo, mas-uuliyadda hadduu qofku dee uu garto oo uu fahmo in xil saaran yahay, xilkiisana lagala xisaabtamayo, cidda ugu horreysa ee xisaabtankiisa la xisaabtamaysana uu yahay Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahayna uu iska eegayo, macallinkaasi waa ka naajixa ah.
Waxaan ka mid ahay waalidiinta halkan keenay ubadkoodii si ay diinta u bartaan. Waxaa Ilaahay mahadi ah inaan maanta aada ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka xafladdii labaad oo aan maanta markhaati ka ahay ubadkii oo albaabkii cilmiga diinta loo furay. Mar haddii ay higaadii barteen ciyaalku, ardaydu haddii ay barteen higaadda, marka ay fahmaan, micnaheedu waxa weeye, sidaan u fahamsanaya anugu, cilmigii waa u furan yahay. Waxaan ka marakacayaa sida maaragtay Sheekh Naasir halkan ka sheegay, muddo 6 bilood meelahaasa inuu higaadii ku dhameeyey ilmaha yare oo halkan xafladiisa aanu imid oo qur-aankii maanta dhiganayo. Suuraddii loo soo saaro haddii aad aayad akhri tirahdana, waa aayadda akhriyayo. Anigoo macallin dugsiyada sare Hargeysa wax ka dhigaa, waxaan muddo raadin jiray madrasad wanaagsan oo loogu aflaxo oo ilmuhu wax ka soo barto. Hal sano ayay nagu qaatay in madrasada la helo. Ilaahay baana nagu soo maartay abeegay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh inoo suuro geliyey inaynu maanta la faraxno ardayda maanta gacanta ku dhigtay furihii ay ku geli lahaayeen cilmiga, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka iyo xifdigiisa. Oo waxaad lagu farxo ubad yaryar oo da-doodu aada u yar tahay oo maanta akhriskii iyo qoraalkiiba si fiican u bartay. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu mahadnaqaynaa. Waxaynu ku hambalyeynaynaa maamulkii iyo macallimiintii wax soo baray iyo waalidkii soo tabantaabiyey ee halkaa inay gaadhaan sababta uu ahaa. Kolley maanta waa maalin farxadeed, ardaydanu hambalyeynayno kuna hambalyeynayno guusha ay gaadheen dhammaantood, iyadoo guud ahaanba markasta Iqra uu guul weyn gaadhay. Ku noqon maayo anigoo ku hadlaya magaca afka Alhuda, qabadka iyo barnaamijyada Alhuda oo Sheekh Mukhtaar ayaa halkan ka xusay. Maadaama maanta goob tacliin aynu joogno, goob qur-aanna ay tahay, waxaan markaasi Aan aada u xusi lahaa ama dhiirigelin lahaa Qur-aanka iyo barashadiisa in lagu dadaalo, in xoogga la saaro sidaynu ubadkeena aynu Qur-aanka aynu u bari lahayn.